Dhowr qodoboo qofka laga rabo marka ugu horeysa. Awalan alikhlaas, awalan alikhlaas, falaa budda lidaalib alcilmi min ikhlaasi niya. Maxaa lagaa rabaa? Awalan alikhlaas, Ilaahay daraadi. Ilan arday baa tahay cilmi dhiganaya, soo kalahay, maxaa lagaa rabaa? Niyada inaad hagaajisa lagaa rabaa. Yani min ikhlaasi niya, anniya, niyada hagaaji, alikhlaas. Falaa budda lidaalib alcilmi min ikhlaasi niya, niyada markaa hagaaji. Waayo dariiquu dheeri, waayo dee dariiqi cilmigu waa dariiq dheerba, masaafadu way dheertay, ma dhowaa. Dee markaa dariiqu maadaamuu dawiil yahay, waxaa lagaa rabaa ardayga inuu ikhlaas. Inama alacmaalu binniyaat. Imanka kutubta ahlucilmiga oo dhan, Arbaciina Nawawiya, inama alacmaalu binniyaat. Markaa niyadii baa la doonaya inaad hagaajiso Ilaahay daraaddii, ujeeddo kale iyo hadaf kale iyo maqsuud kale ha samaysan. Taas waa taa. Waayo dee waxyaabaha qofka qawaadicda ahee cilmiga ka jaraya way fara badan yihiin, aafaadka niyada galaanada way fara badan yihiin. Istusnimaa geli karta, sumca, inaad magac yeelato, in lagu barto. Markaa niyadii wax badan baa dhex qaadaya. Ikhlaaskaad ku dadaalaysa waa qodobka ugu hor. Aaniyan, qodobka labaad, taskiyatu nafsi, naftii inaad tarbiyadayso. Nafta de waa in la taskiyadeeyo. Maxaa lagaa rabaa ardayga? Inuu daa'imo daacaadka Ilaahay, almudaawamatu cala daacaati, inaad ku dadaasho daacaadka Ilahi subxana wa taala. Istikfaarta inaad badiso, Ilaahu dembigayga dhaaf. Ilaa intaa naftu waxbay ku faraysaa, Ilaahu dembigayga. Intaa qofkuu dembaabaya isma ogin, weliba isma oga, yani uu dembaabayaaye isma oga, aqalkii bay aslaysaa. Yani qofku ismana oga intaan uu dembaabaya. Istikfaarta in la badiyo, towbada in la tajdiidiyo, macaasida laga fogaado, waxyaabaha cawaa'iqda ah ee cilmiga iyo ardayga dhex, waxyaabahan cawaa'iqa dalab inuu iska ilaaliyo. Markaa nafta in la ilaaliyo, weliba dee naftu marka ardaygu dee uu culum fara badan barto, waxaa laga yaabaa qalbiga inuu adkaado. Marka taa waxaa lagaa doonayaa yacni naftii sidii loo daahir garayn lahaa waa shay muhiima. Ardaygu taa inuu ku dadaalo, istikfaarta, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu cafi. Istikfaartu waa shay muhiima. Mar kasta Ilaahay waxaad weydiisataa dembi dhaaf. Taana istikfaarta iyo towbada iyo daacaadka in lagu dadaalo. Salaadaha faralkaa ardaygu waa inuu ilaaliyo, nawaafishana waa inuu ku dadaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi? Qofka 12 ragcadood tukada tadawucan hayra fariida, 12 ragcadood oo nawaafila, rawaatibtii buu ilaalinaya, aan faralba ahayn, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, buniya lahu beytan ama bana Allahu arbacan qabla duhri, duhurka afar baa ka horeeya, labana waa ka dambeeya. Waa garanaysaan xadiiskii, wa ragcatayni bacda almaqrib, wa ragcatayni bacda alcishaa, wa ragcatayni qabla salaat alfajr. Salaada nawaafisha qofka ilaaliya, rawaatibtana ilaaliya, Ilahay ugu dhawaanaya jalla